Annaguna ma nihin dad constituency-gooda ama dadka ay matalaan laga qaadan karo, beenbeen looga qaadan karo ma nihin. Waxaan rabaa, xildhibaanaan nahay, xildhibaanada Murusadaan nahay, 8 xildhibaanaan nahay. Waxtarkeenna iyo sidaan isu kaashanno iyo sidaan mid u nahay iyo sida aan isula joogayno iyo sida aan u wada shaqaynayno, qadiyad annaga inoo taallo waayo. Annagaa naqaana saan isula shaqayno, annagaa Jacfar guddoomiye ka dhiganay, annagaa ku tashannay inaan Shabaab iska kicinno oo aan deegaanadeenna xoraysanno. Annaga ay tala annaga naga timid ayay ahayd. Murursadaha halkaan fafadhiya, xildhibaan Jacfarna dhowr jeer uu ka hadlay, dhowr madalna waa uga hadlay, dhowr shirna waa galnay. Waxaan ula noqonnay inayna garab istaagaan. Murusadana garab istaagay oo hantidiisii iyo xoolihiisii nagu garab istaagay miyaa jira? Wiilasha diyaaradaha lagu qaaday ee 10-ka diyaarad la saaray ee Hiiraan laga dejiyey ee dhulka la marsiiyey ee hubka iyo risaasta loo la siiyey oo qoryahooda annagu aan soo iibinay ee aan dhulka marsiinay oo aan gaadiidka ka dabageynay oo intaas aan hor soconnay, horta nalama dhihi karo meelaad fafadhideen. Qof aan ka helaynana ma jirto. Cabdullaahi Gaafow Maxamuud kuma jiro dadkan sheegay, exception waaye. Haddii hoolkan taageerayaal dad mucayina la soo geliyey waa gaar, laakiin waa inaad garawsataan, waa inaad garawsataan. Talow waa in la garawsado. Anigu hore aan u sheegayoo tolku sidiisaba kaamirada iyo internetka kuma garamo, laakiin waa la isku khasbay. Midnimaan ku shaqaynaynaa. Halkaan maanta aan fadhino oo aan joogno ma nimaadneen haddaanan annagu isu sabrayn oona isu tanaasulayn oo aanan midnimadeennu qiimo noogu fadhin. Waxaan go'aansannay inaan kala laalaadno intaan kala tegi lahayn, inaan kala laalaadno oon isdaba joogno ayaan go'aansannay. Waxaan codsanayaa ugaaska codsigiisa anoo tixgelinaya. Dabcan waa la isu imaan doonaa, qadiyadda Murusadana waa laga hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa Murursadaha halkan fadhiya inaan u sheego waxa halkan ay u yimaadeen oo ajanduhu yahay. Ajanduhu wuxuu yahay dowladnimada Soomaaliyeed tadawur ayaa ku socda, isbeddel ayaa ku socda, dalku nidaam cusub ayuu qaatay. Meeshaan waxaa u joogtaan dowladda Soomaaliyeeda socota waxa aad ka noqonaysiin inaad aragti ka yeelataan. Waxaad degtaan Galgaduud oo aad majority ka tihiin, waxaad degtaan Banaadir, waxaad degtaan Shabeellada Hoose, waxaad degtaan gaar ahaan dalka oo idil meel walbaad joogtaan. Waxaa u baahan tihiin geedi socodka Soomaali ku jirto ee Soomaaliya ay guurayso, geedigaas inaadan ku lumina oo aad aragti ka leedihiin meesha aad dowladnimada Soomaaliyeed uga jirtaan. Dalkan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beeshaan soo matelay ee golayaasha ku soo matelay iyo kuwa hadda matelaba, waxaan aaminsanahay inay dad kartila ahaayeen, haddana yihiin. Waxaan aaminsanahay inay dad Soomaali ka dhex muuqda yihiin. Waxaan aaminsanahay hoggaanka Soomaaliya inay hormuud ka ahaayeen inta Soomaaliya jirtay, laga soo bilaabo Cali Wardhiigley oo ahaa halyaygii ummadda Soomaaliyeed oo kacaankii dadkan dhiiggiisa cabi jiray u bareeray ayadoo qof kaloo Soomaaliya aanu u bareerin. Waxaa laga yaabaa in lagu kala aragti duwan yahay oo dad kacaankaas dad fiican ay u arkayeen inuu fiicnaa, laakiin Cali Wardhiigley xilligii aan Soomaali oo dhan wada gambanaysay, ninkii Soomaali horkacay ee SNM guddoomiye ku-xigeen ka noqday ee Hawiye markuu isu yimid, Hawiye nin kale oo horkici karaa inta la waayey, isagu yidhi aniga ha laygu qoro guddoomiyaha, ee Soomaali horkacay markaas ayadoo waddanka ka jiro xukun aan qofka hor imaan karta la arag. Siyaasi beeshaan ka soo jeeda ayuu ahaa. Dalkii markii uu burburay Oo Soomaali tala beeshay, oo tala Soomaaliyeed la raadiyey, oo tala Soomaaliyeed la raadiyey. Maxamed Qanyare Afrax uu ahaa dadkii Soomaali isu raadiyey oo hanaanka dowladnimo oo hadda ay haysato dadkii dhidibada u aasay, magac iyo sharafna uga soo hooyey Soomaali iyo dadka halkan fadhiyaba. Siyaasiyiintii intaas ku garab jirtay oo intaas tiirarka u ahaa weli waa nool yihiin, waana joogaan, ammaan iyo bogaadinayna mudan yihiin. Anigu inta aan joogay, nin walba waa inuu asagu intuu joogo sheegee, xukunka dalkan waa u sarreey. Ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo qof 9 bil haysata la waayaan 4 sano haysan. Xukunka dalkan ayaan sigannay inaan qaadanno oo aan talaxumo halkan taallay siday maanta u taalla ku weyn. Talaxumadaas waxaa hormuud ka ahaa, ma raba inaan maantiisa eedeyne dad halkan fadhiyo annagana eedeynayo. Talaxumadii aan madaxtinimada dalka ku weynay saldhig u hay. Waxaan rabaa in aan la kala xishoon. Walaala haddii yahay lama kala xishoodo. Kala xishoon mayno. Waddanka Soomaaliya oo marxalad kala guura ku jira, waxa aan ka noqonayno iyo meesha aan u soconno ayaa laga wada hadlaya. Agaasimaa maqan lagama hadlayo, agaasimo waaxyadaa maqan lagama hadlayo, degmaa maqan lagama hadlayo, xoghayaa maqan lagama hadlayo. Dalka Soomaaliyeed geedi socodow ku jiraahe halkee ka gelaynahaa laga wada hadla. Haddii ajando kale oo macno leh oo yar iyo uu qof ka fikirayo jiro, ha iska iloobo. Waxaan intaas ku darayaa madashaan hadda horteyda dadka jooga inaanu ahayn ama u dhammayn dadkii qadiyaddaas ka wada hadli lahaa. Waa ogtihin mase been aan isu sheegayna? Dadkii ha la doono, ugaas dadka ha la doono, ugaas dadka ha la doono, taladaada ha la raaco. Adaa soo jeediye maante, taladaada ha la raaco. Beesha Mursadaha la isu raadiyo maskaxdeeda iyo miiddeeda. Meeshaan dhallinyaraa fadhisee iyo raggii annaga na dhaxli lahaaye, raggii talada lahaa meeshay jiraan ha laga doono. Markii la keenana Soomaaliya halkee ka gelayna ha laga wada hadlo. Waa mahadsantii.